Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Burjeed ee banaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen. Weerarkaas ayaa bilowday aroornimadii hore ee saaki, kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ay kusoo qaadeen deegaanka Burjeed oo 8 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, islamarkaana caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weerarka ka dhacay deegaanka Burjeed ayaa waxa uu ku bilowday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo lagu dhuuftay iridda hore ee xerada ciidanka ka hor inta aysan dhicin oo aysan bilaabin dagaalka tooska ah ee dhexmaray ciidanka xoog dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, oo halkaas muddo ku dhow saacad ka socday, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay sheegtay inay la wareeyeen gacan ku-heynta, balse markii dambe ciidamadu ay si weyn iskaga caabiyeen, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dib u qabsadeen saldhigii ciidan ee Burjeed ee magaalada Baydhabo banaankeeda ku yaala, kaasoo kooxda saaka weerar xoogan ay ku qaadaya. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxay sheegteen in halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen askar kale oo badan, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay ku hadashay dagaalkaas ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada ay ka hortageen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Burjeed, halkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, jab xooganna halkaa lagu gaarsiiyey, sida qoraalka lagu sheegay ee dowladda kasoo baxay. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haatan ay ka wadaan deegaanka Burjeed dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in ammaanka lagu xaqiijo. Waxayna dowladda Soomaaliya ee sidoo kale qoraalka ku sheegtay in saacadaha soo socda ay soo saari doonto war-saxaafad rasmi ku saabsan khasaaraha guud ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarkay ku qaadeen deegaanka Burjeed ee ku yaala banaanka magaalada Baydhabo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.